Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Waxaana wanaagsan idil ahaan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno maanta iyo sida looga ciiday guud ahaan deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud, khaasatan degmada Cabudwaaq. In ka badan 10 masaajid ayaa maanta lagu coogay salaada ciidda magaaladani Cabudwaaq, ayadoona bulshada oo awal inta badan kala ciidi jirtay ay maanta si wada jira u ciiday. Haddaba barnaamijkayaga gaarkaa waxa uu ku salaysan yahay ama ayna mikrofoonka la dhex qaadnay boqolaal ka mid ah shacabweynaha magaalada Cabudwaaq, annagoona la qaybsannay dareenkooda ku aadan farxadda ciidda iyo weliba hambalyada ay u dirayaan ummadda islaamka.
Raxiim, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaamka guud ahaan, Soomaaliya, Galmudug, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalmaha Ilaahay uu dadka muslimiinta ku manaystay. Allah subxaana qaadirka Ilaahaygaasaa mahad iska leh. Bishii Rabadaan 30-keedii baan dhammaysanay. Waxaan ku jirnaa maalmihii ciidda oo dadku ay ku ciidayeen si wanaagsan. Waad aragtaa magaalada farxadda iyo damaashaadka ka muuqda. Ciiddanuna waxay nasiib u yeelatay waa ciid la wada ciiday, caalamka islaamka oo dhan guud ahaan si fiican looga ciiday. Waxaan leeyahay
Maanta ka warran bal Cabudwaaq si looga ciiday, waad soo dhex martay, waad aragtay, bal ka warran dareenkaaga.
Maasha Allah, lagama sheekayn karo. Anigu waxaan ahaa dadkii Talaadada soomay oo maanta 30-ka u ahayd. Waxaan aad u jeclaystay xalay in la wada ciido. Ilaahayga subxaana qaadirkana wuu noo hergeliyey, si fiican bay noogu dhacday. Waa kanaa damaashaadkii ma maqna magaalada, saqiir iyo kabiirba maanta waa la ciiday. Waa maalinka keliya ee magaaladu bannaanka kulligeed u soo wada baxdo maalmahaas si wada jir ah. Waxaan ku leeyahay maanta ma ay dhicininin, waa la kala ciiday, waa la kala waxeeyey.
Sala allahu wasalam calaa sayidina mawlaana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aad iyo aad baan maaragta saaka u faraxsannahay. Waa maalin ciid ah. Ciid mubaarak baan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan iyo dhammaan waxa weeyaan khaasatan Galmudug. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa tahniyadda ciidda iyo farxadda ayaan la wadaagaynaa insha Allahu tacaala, maadaama maalinkan uu yahay maalin aad mubaaraga oo aad u barakaysan oo loo baahan yahay dadka muslimiinta inay maaragtay aad maaragtay xagga farxadda iyo suruurka ay maaragtay iskugu dhex socdaan oo dadka masaakiinta aad loo kaalmeeyo. Waxyaalaha muhiimka ah oo masaakiinta maanta kale looga faa'iidaysto waxaa ka mid ah oo loo jideeyey sakaatulfidriga ayaa ka mid ah, in maaragtay masaakiintu aad maaragtay ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale dadka agoonta oo aytaamta iyo dhammaan dadka masaakiinta ee fuqarada oo kale maanta oo kale in gacanta loo fidiyo. Waxyaalaha sunnada ah oo aadka u wanaagsan maanta oo kale waxaa ka mid ah masaafaxada iyo salaanta in maaragtay laysla dhex qaado oo dadku ay maaragtay wejiga isku furaan oo qofkii waxa weeyaan qof u cuqdadaysnaa ay iscafiyaan.
Magacaygu waa Cawli Cali. Dareenkayga ciidda maanta, maasha Allah, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Waad aragtaan muslimiintu meel kastay joogaanba maanta way iidayaan. Farxadda ciiddaan la qaybsanaynaa. Maanta waa damaashaadaynaa. Bishii barakaysnayd oo Ramadaankaasi macaan noogu soo dhammaatay oo Ilaahay nagu simay, ciiddii baa Ilaahay nagu simay. Alxamdulilahi rabbi caalamiin. Carruurihii baa xataa wadanaa oo iidsanaynaa, maasha Allah, bidnillahi kariim. Kuwaas halka gaariga noo saaran tan iyo maanta oo dhanna waa wareejinayaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dareenkayga ciidda maasha Allah wey maanta.
Dhammaan ummadda muslimiintu meel ay joogtaba ciid wanaagsan. Bacdulciid kadib ummadda islaamka waxaan ugu baaqayaa inay jihaad gasho degdeg ah. Meel ay joogtaba ummaddu inay jihaad gasho, ay istaagto. Waa la socotaan, Qudus waxaa qabsaday Yuhuud. Waa in laga saaraa muslimiintu meel ay joogtaba. Annagu haddaan baxaynaa haddii Alla.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Muuse. Maanta aad baan u faraxsanaa, dareenkeena maanta aad buu u faraxsan yahay. Waxaan leenahay dhammaan muslimiinta oo dhan ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dhammaanteen ciid wanaagsan. Si gaara waxaan rabnaa inaan xanuunka iyo dhibaato ula qaybsanaa walaalahan reer Falastiin.
Aad iyo aad, maasha Allah. Ciiddan waxaa weeye xasuus gaar ay leedahay. Caalamka oo dhan baa maaragtay wada iiday, wax khilaafu kama jiraanin. Aad iyo aad baan maaragtay baan iiddan baan u soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay acmaashii soonka aan soo marnay hanaga aqbalo. Iiddan iiddeeda kalena Ilaahay barwaaqaha nagu gaarsiiyo.
Soomaaliyana nabadgelyo iyo maaragtay dowlad caadila ma garanaysaa Ilaahay ha siiyo. Aad iyo aad baan maaragtay u soo dhaweynaya muslimiintana, waa salaaminaa. Yuhuuddana waxaan leenahay Allaha jebiyo, Falastiinna ee Allaha u gargaaro, saasaan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Magacaygu waa Siciid Maxamed Axmed. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan leenahay Ilaahay ciidan ciideeda barbashay barwaaqahan uu gaarsiiyo. Runtii ciidan markii la fiiriyo magaalada Cawdaaq, ciidii hore waa la kala ciidi jiray, balse maanta ma jirto kala ciid oo waxaa jira dhallinyarada, dadka waaweyn iyo dhammaan culammada waa isku mar bay ciidayaan. Waxaan leeyahay maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa socday dhanka Israa'iil, dhanka Falastiin, wax aad looga xumaado oo dhammaan muslimiinta iyo dhanka bini'aadamtinimada. Masjidul Aqsa waa meel runtii barakaysan. Waxaan leeyahay muslimiinta ka dhidhiyaan arrintaas.
Aad baan ugu faraxsanahay dareenkayga, aad baan ugu faraxsanahay barwaaqo, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa ummadda muslimiinta meel kastoy joogto, aniga oo uga faa'iidaysanaya miidiyaha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda, aad baan u soo dhowaynayaa.
Magacaygu waa Duraan Aadan Beereed, jooga degmada Cabudwaaq. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr baan leenahay. Ilaahay mahaddiis, maantay waa la wada ciiday magaalada Cabudwaaq, si fiican baa looga iiday. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo Allaha nagu gaarsiiyo. Intaas waa saas. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto, waan u hambalyaynayaa. Kullu caam wa antum bilkhayr baan leeyahay. Waxaan kale oo rabaa inaan ugu baaqo bulshada Caabudwaaq dhammaan, yar iyo weynba, inay ka wada shaqeeyaan ammaanka iyo nabadgelyada. Barwaaqada Ilaahayna siiyey Ilaahay aan ugu xamdino, aan soo dhoweyno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno, nabadda iyo ammaanka aan ka wada shaqayno. Intaas waa halkaas.
Weyn baa dareemaynaa. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, walaaladay, habaryaraday, giddi Soomaalida oo dhan, ummadda Islaamka oo dhan waa salaamayaa. Idinku horeysaan.
Farxaan Yuusufa oo jooga degmada Caabudwaaq. Ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan, hambaliyo hambaliyo. Ilaahayna waxaan u baryayaa walaalaha muslimiinta ee Falastiin ee lagu baabi'inayo masjidka Al Aqsa, Ilaahay inuu u gargaaro, colaabta ka dulqaado, Ilaahay uu hiliyo.
Antum bikhayr, ciid mubaarak baa leeyahay islaamka oo dhan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Ciidan ciideeda kale Ilaahay caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban ha nagu gaarsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa ehelkayga, asxaabteyda kurtooda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Alxamdulilah, thanaa uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay slam. Maantay waa maalin aad u weyn, waa Ciidulfitri, waa maalin dhammaan muslimiinta caalamku ay iswaafaqeen, waa maalin farxad weyn, waana laysku waafaqay ciiddan dhammaan muslimiinta. Waan salaamayaa meel kastoo joogaan, khaasatan Soomaalidaan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Ma jirtaa hambalyo qaas oo maanta aad meeshan ka diraysa?
Haa, waa dhammaan waxaan u dirayaa Galmudug, dadka Galmudug, khaasatan reer Caabud Waaq oo si farxad leh saaka loogu iiday, rayrayn leh, bishaaro leh, nabadgelyo leh, roobkii leh. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa nimcada saaka ay ku jiraan inay ku shukriyaan. Ilaahay aayad Qur'aana wuxuu ku leeyahay: "Lain shakartum laaziidannakum." Nimcadeeda haddaad ku shukridaan waa idiin siyaadinayaa, haddaad ku kufridaanna cadaabkaygu waa daran yahay. Ilaahay nimcada saaka uuna siiyey kuwa ku shukriyey Allah naga dhigo.
Alxamdulilah wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Awalan, islaamka meel allo meel kasta uu joogo waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Ilaahay maaragtay midaan mideeda kale bashbashii barwaaqaha nugu gaarsiiyo. Dadka muslimiinta waa inay isku duceeyaan meel walbay joogaan. Waxaa weeye walaalaheena Falastiinna waa ka gubanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ha ka dulqaado, annagana Ilaahay wixii sharah naga xijaabo. Waxaa weeye ciidan aad baan ugu faraxsannahay sida laysku waafaqay oo islaamkii meel walbay joogaan isku waafaqeen. Marka ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Guud ahaanba intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa barnaamijka iyaga gaarka ahaa ee aynu ku iigaynay sida maanta looga ciiday guud ahaanba deegaanadani waqooyi gobolka Galgaduud, khaasatan degmadani Cabudwaaq, annagoona bulshada degmadani inteeda badan la dhex qaadnay mikrofoonka lana qaybsannay farxadda maantay ee ciidda, ayna kumanaanka ka midka ah bulshadani ay si wada jir ah hambalyada ciidda ay la wadaagayeen ummadda islaamka iyo Soomaalida kaleba.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Amaad Bashiir Xusaan Maad Xilif, dhinaca kaamirada iyo farsamadu waa Farxanaan Shaah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waa guud ahaan bahda Sooyaal TV oo idin le nabadgelyo.
Alla maanta ayaanta